Magaaladani waa mid la yaab leh, maxaa yeelay dhammaanteed waxay ku taallaa dhulka hoostiisa. Dadkeeduna waxay ku nool yihiin halkaasi. Waxa uga dhisan guryo, dukaamo iyo goobihii cibaadada. Magaceeda waxaa la idhaha Coober Pedy, waxaanay ku taallaa dalka Australia. Haddaba maxaa ku kalifay in dadkani ay ku noolaadaan dhulka hoostiisa? Oo talow sidee bay u neefsanayaan, maadaama uu adduunkiiba ay ka qarsoomeen oo ay dhulka hoostiisa ku nool yihiin? Miyaanay u baahnayn neefta oxygen maadaama oo ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa? Waxa la yaab leh oo kale, subaxii markay soo kacaan weli iyaga waa u habeenuun, maxaa yeelay maba arkayaan cadceedda haba yaraatee. Guryahooduna ma laha wax daaqada ah oo dhulka sare u furan. Dhulka hoostiisa ayay carruura ku dhaleen, ka shaqaystaan, kuna nool yihiin. Aroorta hore ayay shaqadu u bilaabantaa sida dhulka korkiisa. Halkan waxa ay ku dhaleen carruur, waxaanay u shaqo tagaanuun isla dhulka hoostiisa. Ku noolaanshaha halkani waxa uu ka soo bilaabmayaa 100 sano ka hor, markaas oo awowayaashood ay ka shaqayn jireen macdanta kuna noolaayeen dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxaa jirta magaalo korka ku taalla oo ay dadkani ku noolaan jireen, balse cimilada ayaa noqotay mid qallafsan oo adag, waana sababta ay u doorbideen nimankii macdan qodayaasha ahaa 100 sano ka hor inay ku noolaadaan dhulka hoostiisa. Ma ay jirin haba yaraatee qaboojiyayaasha casrigan aynu isticmaalno. Dhulka hoostiisa waa qabow. Maadaama ay qabow tahay, waxay door bideen intii ay ku noolaan lahaayeen kulaylka, maadaama shaqadooduna ay tahay inay dhulka qodaan ama macdan qodista, waxa ay door bideen inay halkaasi ku noolaadaan. Sidii guri looga dhiseeyey ee haddana guri kale loogu xigsiinayey, waxaa samaysantay magaalo dhan oo dadkeedu ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.